Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa soo dhaweynayaa dhammaan akhyaarta ku xiran baraayiga bulshada meel kastoo joogtiin. Waxaa idinku soo dhaweynayaa gacmo furan. Waxaan kusoo jirnay barnaamijyadeennii muuqaalada taxanaha ahaa ayaan kusoo jirnay. Muuqaalkana waxa uu ku saabsan yahay installation of formwork for ring beam and slab second floor. Waxaan xiri doonaa taraawaha loo yaqaano fanatibo koordalihiisa iyo sidoo kale salootada plywoodkii ama alwaaxii salootada ayaan xiri doonaa dabaqa qeybtiisa labaad. Labada elementi oo muhiim ah in formworkooda la xiro waxay qaadanaysaa waqti dheer, sidaa darteed ba hal asbuuc aan waxba soo duubin. Inkastoo shaqooyin kale oo yaryar oo muhiim aan haynay, sida inaan cleaning badan aan sameynay oo dabaqa qeybtii hoose aan cleaning sameynay, plastering aan sii bilownay. Marka laakiin waxaa waqti badan naga qaatay in scaffolderskii ama birihii jeega ahaa aan hoos kasoo furno dabaqa qeybtiisa hoose, dhammaan aan korgeyno, la xiro, waxaa weeye ii sheeg, alwaaxeedii la diyaariyo. Waa waqti dheer bay qaadanaysaa. Waxaa dareemi kara qof dhismo kasoo shaqeeyey. Waxayse ahaataba dhowr qodob ayaan rabaa inaan ka tilmaamo alwaaxa iyo qaabka loo xiro. Muuqaalkan ka horreeyeyna waan kaga soo hadlay, laakiin mar walba kama zuulayo inaan baraarujiyo qodobada aan u arkay inay muhiim tahay in la baraarujiyo. Aslan haddii formwork la xiraayo, intaani khibradeyda ay gaarsiisan tahay, waxaa ugu muhiimsan laba arrimood. Yani waxaa weye waxaan sidaa rasmiga ama practical skillska aan ku arkay weeyaan. Laba qodob ayaa muhiim ah markii formwork la xirayo, ama ha ahaado beam ama ha ahaado column ama ha ahaado footing, whatever uu yahay. Marba haddii la xirayo koordalo ama haddii la xirayo formwork, haddii la xirayo, waxaa muhiim ah labadan qodob injineerka inuu iska sugo, ardayda Soomaaliyeedna inay fahmaan ay muhiim tahay. Labada qodob, qodobka koowaad waxaa waaye supports. Supports waxaa la yidhaahdaa yani formworkaada waxa celinayo, waxa haynayo, ee support garaynayo, ee adkeynayo, waxa fix ka dhigayo ayaa waxaa la supports. Qodob kale ee muhiimka waxaa weeye levels. Marka labadaas ayaan kusoo koobaa badanaa markii ani aan formwork, marba hadday sheekada imaada formwork, waxaan kusoo koobaa labadaas qodob. Marka waxaa loo yaqaano supportska waxay noqon karaan horizontal supports, vertical supports, inclined supports. Sidoo kale levelska waxay noqon karaan levels horizontal, vertical, diagonal. Intaasoo qayb baa loo qaadaa levelka. Marka different levels, aduu level in la iska saxo levelska iyo in supportska la saxo, labadaas qodob ayaan kusoo koobaa badanaa formworka. Marka waxay haddaa isla taabano scaffolderska, marka la joogo waxaa muhiima positionkeeda in la si fiican looga taxadaro. Positionka waxaan ka wadaa yani meesha ay istaagayso scaffolderka lagu la istaajinayo waa inay noqoto meel safe ah. Yani waxaan ka wadaa birtan scaffolderka waa inay perpendicular ku tahay ama 90 degree ay ku tahay barta ay fuuleyso. Yani waa inaysan dhinac u badan, waa inaysan dhinac u badan, ay toos ay ahaato weeyaan. Waxaa kaloo qodob muhiim ah in si fiican loo adkeeyo halka ay kaga xirmayso alwaaxa. Yani waa in amnigeeda si fiican looga taxadaraa halka ay kaga xirmayso alwaaxa, alwaaxa kore ee faraska la yidhaahdo weeyaan. Sidoo kale waxaa muhiim ah distancega isku jirsanayso scaffolderska. Hadda annaga hadda 1 mitir ayaa isku jirsiinaynay. Dabaqa qaybta hoose waxaa isku soo jirsiinaynay 1.5 mitir, haddase 1 mitir ayaa isku jirsiinaynay anagoo sii taxadarayno. Mar walba oo ka taxadarto supportska waa mar walba oo ka taxadarto shubkaadii inuu ku galo meel amnigiisa ay sugan tahay. Birtas markaan intaas kaga gudbo, waxaa ayadana muhiim ah markaad kor tagto alwaaxa, yani plywoodka ka hoos maraya weeye, oo alwaaxan caanka oo loo yaqaano meesa muraale. Annaga af Soomaali ma ahan meesa muraale, waa af Talyaani aan filaya. Asagaas ayaa waxaa weeye haddana wuxuu noqon doonaa laba qaybood oo x axis iyo y axis kala ah. Marka alwaaxaas laftiisa wuxuu sii kala leeyahay laba magac oo faras iyo buffalo ayaa la kala yidhaahdaa. Ayada lafteeda waa af Talyaani, buffalo iyo faras. Yani faras waa af Soomaali, yes, waa magac saxan, laakiin buffalo inuu af Talyaani yahaan filaya. Farasku waa midka dul marayo scaffolderska ee lagu xirayo oo aan lahaa waa in laga taxadira halkay kaga xirnayso waay. Buffalouna waxaa weeye midka kan asaga sii dul maraya oo x axiska ah. Marka y axis waxaa weeye faraska X axisna waxaa waaye bafeelaha weeye. Bafeeluhu marka waa midku lagula musbaarayo plywoodka. Marka ayaga laftooda waxaa muhiim ah in si fiican looga taxadara. Waa in 1 mitir la isu dhexaysiiyo, 1 mitir ayagana isu dhexaysiiyana alwaaxa asaga ee meesmuraalaha. Marka alwaaxas bafeelaha markii 1 mitir isku dhexaysiiyo, ayadana waxaa si fiican u adkaanayo plywoodkii. Haddaba marka intaas markii laga soo gudbo oo supportska saddexdaasaan kaga gudbo, yacni vertical supports waxaa noo ah scaffolderska, waana kasoo sheekeeyey. Horizontal supportska oo laba aan usii qaybinay, faras iyo buffalo ayaa u qaybinay, ayagana waan kasoo hadlay. Marka level waa kusoo arkay. Levelingku markii intaa la dhameeyo, plywoodka la saaro, plywoodka markii la saaro ayaa waxaa la sameeya wax loo yaqaano level guur. Level guurku waa in la hubiyaa in waxa weeye, ii sheeg, salootadii ama plywoodka ay tahay same, ii sheeg, same size inay ahaato. Waxaan ka wadaa si horizontal ah loo hubiyaa, vertical baa loo hubiyaa, diagonalna waa loo sameeyaa. Traverso miya af Soomaali diagonal wax lagu dhaha ma garanayo. Yacni geeska ilaa geeska kale ayaa laga sii hubiyaa. Marka muuqaalka qeybtiisa koowaad inahan ayaan kusoo koobayaa. Markas waxaa muhiim ah, marka waan ku celinayaa, formwork noocuu yahayba in si fiican looga taxadiraa supportskiisa iyo levelskiisa. Inta ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.